Dartaa waa baqooya, aniga dhan waa bukooda, bestii waa baaba'ooya, baaba'ooya. Baby, dartaa waa baqooya.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Baby dartaa waan bukoohayaa, Aweys Cali Baafo iyo nalka maxaa kala qabsada maalmaha? Okay, asxaabteyda, video waa jiray Aweys Cali Baafo aan ka sameynay. Videogaas dad badan ayaa kasoo falceliyay, reaction ayaa waxaa kasoo bixiyay walaalkayga Jamuni. Dadka waxay dhamaan kasoo hadla Jamuni reactionka uu kasoo bixiyay wiigan wiigi hore maad maaqaane. Bas aniga maalmaha iska xanuunsanaa, codkaygana waan ka dareemi kartay inuu macnaa wax kale oo yahay. Marka laakiin dadkii mar walba la xasuusanay ko reactionka lagaa sugaa Jamuni. Jamuni reactionkiisa rabaa inaan hadda aan sameeyo oo reaction aan reactionkii aan liiga soo bixiyo rabaa reaction aan ka bixiyo. Reaction waan liiga soo bixiyay, laakiin weligay reaction liiga soo bixiyay reaction ma kasoo bixin. Jamunina reactionkii ugu horeysa uu iga soo bixiyay ma aha, laakiin maadaama asxaabteeda ay jeclaadeen waa isla daawanayna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Farxsida channel. Haddii ay tahay markii ugu horeysay booqashadaada, fadlan subscribe sar channelkeena, kamana gamaleelka saad u noqoto daawadaha ugu horreeya muuqaalada halkan soo gelino. Like, share, comment la wadaag asxaabtaada, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mosheraw maalmahan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Aweys Cali Baafow oo nalka kufsan gaaray. Waxaa la soo geliyay Nalka Official. Nalkana waa taqaanaan, waa gabadha youtuberada, waa gabadhii kala kicisay ama kasoo muuqatay channelkii weynaa muddo muddo, Ajakis Official. Waa gabadhii dhahday prankigii samaysay Jamuni baan gabar u dhalay oo social media uma rabo dhahay gabadheeda prankigaasa sidoo kale.
Okay, prankii ahaay Jamuni gabar u dhalay. So wax iska fun fun, iska baashaal waa dadka qaarkiid, laakiin waxay u arkeen si qaldan. Waxaas camal samayst maaha, wax fiican maaha. Sharaf sharaf sharafta horta dadka ma aqaan basi u barteen iyaga, laakiin waxyaala qaarkood waa wax waxaa la dhahaa fal celin. So waxa Jamuni waxaas aniga bas baashaal unba u arkay, wax sumcadna oo kuu siyaadinaysa, wax sumcadna hoos kaaga dhigaysa ma, laakiin waa wax iska fanaya bas oo pranki unbuu ahaa. Laakiin ana prankiyaalkayga kulul si mar walbaba.
Youtuber kamida youtuberada ku nool magaalada Muqdisho waxay cinwaan maanta kusoo dhigtay Aweys Cali Baafow ayaa ay kufsan rabay. Aan isla daawano Aweys Cali Baafow maano.
Waxaa caawiya qaxwo sanjabiish ay ku badantay. Waxaa rabaa dhuunta inay isii furmad, maadaama dhuunta saaid iga sii xiran tahay. Waa hergab xunaya asxaaba, iisoo duceeya. Hergab xunaa socdaa magaala, hergab ah qofkii dhan wuxuu leeyahay corona ma ku ah salaamaad bikulli aafaat.
Aweys Cali Baafow waa ku weynaa aludha. Aweys Cali Baafow anaga reaction ka bixinaa waqti muuqaal waxaa markii dambe arkay jeekay soo dhigay soo dhaha sheekar official.
Maanta waxaa ila jooga walaalkayga Aweys Cali Baafo. Aweys, dhawo.
Abba, waa dhawa, aad iyo aad aa u dhawahay.
Dadka maxaa loogu siibaysa? Dadka intay ka dhigeen ay garab soo geliyeen ay muuqaal soo duub, markaasay ag fadhiisatay.
Dharka malaga siibi Aweys Cali Baafo, qof dhar uu jiro cid ka siibanaysaa jireenbo. Laakiin Aweys Cali Baafo markaan kulmeynay, sidoo muuqaalkan ugu sheegaya, waxaan ku kulanay guriga Xasan Toob habeenkii ay dhaceysay xafladda sanad guurada afraad Xasan Toob iyo Faadumo VIP. Okay, meeshaan ku wada kulan habeenay ahayd. Aweys Cali Baafo waana meeshaan kula kulmay. Markaasoo muuqaalka markuu ilduwaay, waxaan ku Aweys Cali Baafo shaatiyaad ah waa dhaha qasaba qof shaati la-aan shaatiya Aweys waa weydiina. Markaasa waxaan ogaaday Aweys Cali Baafo shaati inuu soo wadino, saas oo ku yimid oo jabag oo saas oo ahaa saan waa la Aweys Cali Baafo shaati mooto. Okay, Aweys Cali Baafo gabsaarkii waa jeexa waa maya, gabarna maaha, wax maka dhiwaayo, nin rag waa noogu wada ciyaarta.
Ay, Soomaalida waxay dhahdaa waraabo miyaa ma aqaana, hilib ma loo dhiibto miyaa ma aqaana, saasaa la dhihi jiray. Marka Aweys Cali
Aweys Cali Baafo waraawo waa aan hilibkii ah.
Baafow garanka shaarka intaa ka siibta aa garabku soo reebta adoo magaciisa garbasaarwada soo fadhiisanay oo soo fadhiisanay miyaa carabta.
Oo aniga badanka videoyaalka waxaan ku sameeya, dadkana way yaqaanaa, cabaayad iyo tarxad, cabaayad iyo tarxad. Xijaabada ma ubadnibo hadda, laakiin xijaab ay xirna, laakiin badanka waxaa xirtaa cabaayad iyo tarxad. Saas ay tahay mid kalena way jirtaa, xijaab way xirtaa, laakiin badanka gabsaaradan waa qaataa. Sib gabsaaradan waxaan qaataa markaan sameynaya ruwaayadaha u badana.
Si fiican u daadiisa kusoo dhawaada.
Shukri hooyooyin badan magacyadooda uu sheegaa, sidoo kale oohintan uu ku darsaday. Marka erayadaas ayaa ku dhigay u yihiin.
Sax waaye, ereyadaas dhuga waxay u yihiin astaanay u yihiin.
Walaalkii Durdur waa laga jabsaday. Haye. Oohinaysa Salaax. Oohin la isku ogaahay. Ma sheekadaasaa keentay Asbaafo ya?
Awees Cali Baafo, anafkey Awees Cali Baafo markuu igu soo duufo, wallahi waa yaabay, waa qalqali aan ku dhana qalqalki aan ka qaaday, Ilaah baa ogaa markaas.
Filinkaas haddana igu soo celi.
Anaa isfiirsano yaqay, anma isfiirsanaya, waa la yaabay.
Intaan le hadday tahay waa loo qaadan karaa, haddii intaan le ku ekaysa, laakiin haddaa wax kale ku dartay, jawaab degdega la kulmay.
Markuu leeyahay intaa maxaa saa ayuu gelay saana dartaa oo noqday, waxaan arkay in hees lasoo saaray oo TikToka la keenay. Soo heesaas waxaan rajeynaya muuqaalka video ugu hore inuu noqdo "Baby dartaa waan buko". Anafkee waa yaabay. Soo dadka waxbaa hoola londirsinay samaystaa Soomaalida. Hataa video ilaa wuxuu gaaray meel walba aan ku arkaa, sida TikToka, Facebooka, meel walba. Soo dad badanaa kuseleeya Awees Cali Baafo maxaa muuqaal ula duubtay? Sababta ah dadka qaarkiis waa oo fikirka qabo, dadka qaar dad kale isu fikir maaha. Dadna wuxuu kuleeyahay "Keep going, hor u soco." Dadna wuxuu kuleeyahay "Awees Cali Baafo maxaa muuqaal soo duubtay, sumcadaada hoose u dhaceysa." Ani ma islahay Awees Cali Baafo hadaa muuqaal la duubtay sumcadaada hoose u dhaceysa, sababtaas Awees Cali Baafo waa qof Soomaali, waa qof walaalkay ah. Walaalkaa oo dhib ku jirana macnaheeda maaha inaad meel xun ugu tagtid ama aad walaalkeeda maanta muuqaal lasoo duubo sumcadeeda hoose u dhaceysa. Waxaas camal ceeb waaye, cunsurinimo u aqaanaa.
Six pack oo lasoo baxay.
Awees Cali Baafo kheyr ma jiro. Anu waa yaabanaa, waxba dhaw Awees Cali Baafo kheyr ma jiro. Marka la yaabay ila noqotay, wax aan la yaabay ila noqotay, asxaabe.
Qaar ma jiro walaa khayrka inta ku imaana.
Korka maxaa kaa daar markaa dhahay korkiisa dhaha Awees Cali Baafo ulula ku yaalaa, waa eeda ugu naxay wallah. Tan walaalkaa ma yurufan ka sameeya walaalkay hadnabay, sababtoo Awees Cali Baafo iska baashaala intay isku arkeen si walaalkay. Thank you, Axmed Cali Baafo, eedaa maasta maalinta ma ku mahad celin, waa cabsanayno mise waa ku mahad celiyay. Come on.
Allah, YouTube-leyda tartiib alo dhiigaysanaya.
Waxaan leeyahay Awees Cali Baafo nimanka waa ka cabsada. Waxaan leeyahay waxay tahay ma jecli ninka inuu soo dhadhego, waayo nimanka ma jecli dhadhaga badan. Awees Cali Baafo waxaa ugu dul qaadatay waqtigaas jawi qaldan oo ku jiray, waayo wax kale buu ahaa. Qofka markuu wax kale yahay waxooga waxaa rabaa inaad dulqaadka u badisid aa u sababto. Saas ay tahay video 5 daqiiqa markuu maraa waaba kasii kacay, waa xamal waa iska bacdi iska badan anee.
Ani nimanka waa ka cabsadeen aada suuya.
Asxaabta ku xiran oo dhan, gabadhaas walaashay Nasra Bashiya.
Ay, horta barnaamijkan waa iska barnaamij funny ah.
Sax waa Jamuuni soo sheegay barnaamijkan barnaamij iska funny eh waaye, saas ininkan u fahmano Soomaali Maxamedin.
Barnaamijyada marka la duubay waa la diyaariyaa, waa la iska dhaadhiciyaa, waa loo sheegaa.
Laakiin kama la diyaarin, mana la iska dhaadhicin. Waxaa marka Awees Cali Baafo wuxuu ku jiray nolol oo aad aad u qurux badan.
Marka waxaan aad ugu xumaay noloshiisii quruxda badnaay inuu kusoo baxo, haddana kusoo noqdo noloshii horeed ee xumeyd. Marka waxyaalaha muhiimka aan rabin waxyaalahaas ayuu ahaay, laakiin qorshe kale iyo afaaro kale ma isku ogeyn walaal.
Subaxdii iyadoona aniga quraac siinin, shaqaalaha durdurka way shaqaynayn, hataa quraac mayna siin jirin. Ruqyo anay soo kicinaysa, alasii albaabka ii soo gargaraacaysa, albaabka soo kacay, wallahi wabilah watala Ilaahay cantuurtaas ugu jilaabaa.
Marka nolol fiican ku jirta, maxaa kaa wada marka?
Waa liigu dirno sheedhaan ma jira.
Qof lagu
Iyo ma jiro.
Horta mid marka anaa talaa ku siinaa, taladaas oo kula raadinaya.
Waa kaas Aweys Cali Baafo inaan tala sii leb aan ujeedadeeda ahayd.
Haddana waxaa ugu faraxsan inaa dadka
Iska xamaasadooda yaa la isku dhawaan, gacmaha yaa la isku dhawaanin, yaa la isku neefsanin.
Daawanayeen. So
Alxamdulilah, shukurlah, maanta waa ujeediin waxaa dhiso walaashay.
Waxaa eed maanta oo mustaqbal leh oo nolol leh horta.
Gacanta inta saartay waa kanaa. Maanta waxaa ila joogta walaashayda, nin mustaqbal leh aheed, gacanta intoo saartay Allah.
Soma haddana ma jecesha inaad guursatid?
Alxamdulilah, shukurlah, maanta aabbo waa ahay.
Marka cunugaada marka maka fikiraysaa mustaqbalkiisa?
Mustaqbalka.
Ana fiira markii hore
Abaa, runtaa kuu sheega horta, runtaa kuu sheega. Muuqaalkan haddii caaba xaaskeyga hore ee fiirsanaysa, Raxmi Iimaan Isaaq Xaaji Gaabow, waxa uu sheegaa cunugeyga meeshaa ku ogaasha kuu soo ahay sharqus waa laga guuriyey. Habeen hore ayadiisaa wacay, wiilkeyga xaaladiis gabaranaa dhahay, wiilkaaga iyo xaaskaaga hore way guuriyeen, way fagaarayeen. Marka ma aha wiilkeyga inay iga dheereyso.
Marka
Hor aniga wiilkeyga daraa
Maya, maya, so macnaha markii hore wallahi Awees yani kaa muuqdo.
Xariifona studios Studio la soo weeraray.
Waa Aweys Cali Baafo ewelka hore wiil qurux badan oo ahaa, ma qof kastana wuu jeclaan karay, laakiin hadda nolosha hadalkaasna waxaa u dhahay waxaa inaa isaga ku dhiirigeliyo, sababtoo ah nin qurux badan inay gabar walba ay jeclaan karto. Quruxda tii wejiga maa, laakiin markuu jirkaada qurux badan yahay. Aweys Cali Baafo haddana waa qof dhalinyaro ah waay, soo qof walbana uu ka helaa.
Hore oo zero leeda kusoo laabatay.
Abbaa, haddana waxaan jeclay.
Xoogoo video buqbuuqa ku jiro waan iga raaligelinaya, wax kale maha. Cunugtiirista oo eedada u ahay, marna hawrada u ahay Xasan Doob gabadhiisa Nawaal. Marka xoogoo buqbuuq waay, soo saas waa, wax kale maaha.
Haddaan runta kuu sheego, maanta fay waa tagay. Waxaa leedahay maamulkii shila adiga meesha ku keenay Xasan Isaaq Maamow, gaarigiisa lagu wado fayaa lagu keeno, ilkii hore oo kaa dhaceen, ilkii kale ku cusub aa lagu gelinaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Halaasna waxaan ku helay walaalkii Xasan Mustaf Isaaq Maamow iyo kaamirmaankeen Liibaan Mustaf Isaaq Maamow, ku magac dheer Liibaan Saable.
Waa la oyrawa.
Mid marka talada ugu dambeysa ku siinaa. So wax kasta haday kugu dhacaan, haddii ilka unba ilkaha iga maqan isku waashimo, wax kasta haday kugu dhacaan, Soomaalida soo fadhiisa iga ku caawinaysa, adoo iswaalin oo jikada iskurada adoo lagu waalin makastay, soo dadka way kaa faa'iidaysanayaan. Marka waa taladeeda, wax kasta oo loo baahan tahay markaad YouTube leenahay, haddii shacabka Soomaalida anagoo ku caawinayna, laakiin wax xumaan sameyn, please.
Waxaan ma sameynaa balan iyo xataa kaa qaado hal mar maxay.
Waxaan sameynaa balan.
Hadda aan mudeenahay.
Maxay kula.
Video meeshaan kusoo gabagabay waa Aweys Cali Baafo sheekadiisa oo isku bedesho wax kale. Asxaabta waa aragteen, waxaas waa iska baashaan iyo kaftan iyo qaraaxa. Soo wada duceyno. Magaalada hargab xuna socdo, cudur xuna socdo. Ilaahay ana wada amaansado, Ilaahay ana wada mootiya. Ramadaankiina uu noogu soo dhow yahay. Marka insha Allah barnaamijyadana noo soo badi doonaa. Jamuuni reactionkiisa waa kuwa soo bixiyay walaalkayga, eedoo umahadsan yahay. Asxaabta dhan eedaa umahadsantay. Aweys Cali Baafo isagana eedaa umahadsan yahay. Dhiiwaan shoona Xasato Faadan BAB, asxaabta Durdur Media beesahana oo kamid yahay. Dhammaantiin eedaan salaamaya. Bidii channelka subscribe iyo saar, like dhe, share, comment yaro qurux badan meesha igu dhaaf.
Aweys Cali Baafo muuqaalkiisna waa ka ana Aweys Cali Baafo muuqaalka aan la duubay kama xumi mana ka shalaanay, laakiin dadka oo wax kale u fafasidooyo oo wax kale u turjumaya, waxaan leeyahay naga joojiyo warxun tashiilka.